Raaci, raaci, sida sida.
Wedinka arkaya waa huwantii oo caawa magaaladii Laascaanood ahayd isku rogmatay oo shuf iskaga dhigtay, dhimashadoodii iyo dhaawacooguna ay ku tira beeleen. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaa nagu qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno huwanti oo isku rogmatay magaaladii Laascanood oo hubka noocyadiisa culus huwantu ay iskugu garaacayso. Haddaba ciidamo huwanta ka tirsan ayaa waxa ay diidan yihiin inuu imaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la doonayo inuu magaalada Laascanood uu imaado 10-ka bisha. Haddaba huwantii waxay iskugu rogmatay magaaladii Laascanood ahayd, gambay iska siiyeen. Hubka noocyadiisa culus ayay huwantii ay isku garaacaysaa, waanay isku rogmaday. Dhimashadooda iyo dhaawacooga huwanta way tira beeleen. Huwantu jabkooga ma soo duubaan. Magaaladii Laascanood ahayd te ka taagan malayn maysaan, ileen Dhulbahanto hunguri baa qaadee, ileen Dhulbahanto hunguri baa qaado qeyrkii ka reebay. Niikis ma daayaan Dhulbahanta, kolba inay dad u niikiyaanay futooyinka ay dhaqaan ma daayaan. Haddaba Xamse Cabdi Barre ma iman karayo magaalada Laascanood, waayo isagaaban isku aamini karaynba. Dhulbahante wuxuunbuu isleeyahay ra-iisul wasaaraha idiin imanaya. War ma iman karaan. Cid islaam oo iman karta magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Laascanood waa Somaliland, waana dhulka Somaliland ayay ka tirsan tahay. Magaalada Laascanood ma iman karo. Magaalada Laascanood maalin dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Magaalada Laascanood dagaallo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oo maryo dhiigle lagu kala furto. Ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Intay isleeyihiin Xamse Cabdi Barre ayaa iman doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, war ma iman karo. Soomaaliya iyadii baa hoobiye lagu garaacaya oo madaxtooyadii iyo garoonkii diyaaradaha ee Aadan Caddaba hoobiyaalbaa lagu garaacaya. Iyadiibaa Soomaaliya nafteedii qirinqiir ku jirta oo habeen iyo maalin AMISOM ay ilaalinayaan oo Xasan Gurgurte ku ilaalinaya madaxtooyada. Marxuun Xamse ma iman karayo magaalada Laascanood. Hadduu imaado waalku naftiisa ku waayi lahaa. One ticket buu wataa Xamse Cabdi Barre marxuunku, soo noqosho male, halkii loo badnaan buu aadayaa. Run baa laysku sheegaya. Waa dhulkaas, waa dhulkii Somaliland. Soomaaliya kama taliso dhulka adeer, Somaliland baa ka talisa. Magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona, waa dhulkii Somaliland. Somaliland awood military ayay ku qabsanaysaa magaalada Laascanood. Haddaa la suurayey dagaal hadduu bilow yahay. Haddii Soomaaliya ay isti leedahay Somaliland baad wax yeelaysaa, id ku xumaynaysaa, kuma xumaynayso. Somaliland wax allihii waxaad yeelaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Idinkubaa wax is yeelaya. Somaliland aqoonsigeedii sanadkaa maanta banaanka cad buu yaallaa. Cid hor istaagi karta iyo cid wax ka qaban karta iyo cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland bannaankay taallaa aqoonsigeedu. Soomaaliya waxba kama bedeli karto. Soomaaliya marka ay ku fashilantay yaa siyaasadda arrimaha dibadda, Dhulbaantay miciin booday. Dhulbaantow ku xumeeya. Xamse Cabdi Barran idiin soo diraya, Xasan Sheekh wuu soo diray. 10-ka bishaa lisleeyahay ha imaado, laakiinse maxaa ka taagan magaaladii Laascanood? Maxaa ka taagan? Wataa huwanta caawa iskuu rogmatay magaaladii Laascanood, gam bay iskaga siisay. Gam ayay magaaladii Laascanood ahayd huwantii ay iskaga siisay, iyagiibaa isku rogmadayba, dabka isi saareen. Ya huwantii iyadii baa dabka isi saartay, dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tirbeeleen. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weynee Dhulbahanto, ayaa lacago ku soo qaatay. Waa mashruuc loo doonayo Somaliland in aqoonsigeeda Lagu hor joogsado. Laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland yaa hor istaagi karaya? Qof ashahaata hor istaagi kari maya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sanadkaa maanta banaankaa cad bay taallaa, banaankaa cad ayay Somaliland maanta ay taallaa, waana la aqoonsanaya Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ama ooya ama ha ooyina ama Xasan Gurguurtow, yaa Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti kaa doonta u ooy oo u barooro, waxba kama bedeli kartid Somaliland. Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, magaalada Laascanood bay noqotay. Dib dambe ugu wada hadli mayno magaalada Laascanood. Hadalkeegaa batay, hadalkeegaa batay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan beray ku qaban doonaan magaalada Laascanood ee huwan oo dhan iyo faqash oo dhan isku soo urursanayaanoo dabada ay soo gelinayaan. War magaalada Laascanood soo gelin maysaan, mana iman kartaan. Habeen iyo maalin iska daaye, Riyoydaan maclaa ku iman karin magaalada Laascanood, Rio ayadeedaan ku iman karin. Xamse Marxuun waa lasoo lugoynaya mooyaane, Xasan Sheekhunbaa dabka kusoo guraya mooyaane, hadduu imaado halkaa ka noqon maayo, nolol ahaan kaga noqon maayo. Isagaaba Dhulbaanta ku dhex dilaya magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood isagaaba hee Dhulbaante ku qaarajinaya. War waa laysoogi adeer, magaalada Laascanood waa Somaliland, Somaliland baa ka talisa. Ilaa hadda Somaliland baa ka talisa magaalada Laascanood. Maba aaminsanaba inay Somaliland ka taliso magaalada Laascanood. SSC Khaatumadan iyo waxaan iyo daaqaday ka baxayaan. Waqtiga dhow dagaallo culus baa dhici doona oo laysku hobto, maryo dhiigle la kala furto oo kii rooni reerka u hari doono. Somaliland halkay awooddeedu dhigto ayay Somaliland leedahay. Dhaqsana oo lagu noqonaya magaaladii Laascaanood. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiya badan leh waa lasoo xidhaya, waana lasoo sugaya. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo caawa isku rogmitay oo magaaladii Laascaanood ahayd gam iska siisay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Raaci, raaci, sida sida.
Wedinka arkaya waa huwantii oo caawa magaaladii Laascaanood ahayd isku rogmatay oo shuf iskaga dhigtay, dhimashadoodii iyo dhaawacooguna ay ku tira beeleen. Huwanti maxay sidaa ay iskugu laynayaan? Waa lacag, lacag bay sidaa gam ay iskaga dhigeenay, dabka hee ay iskugu wada gureen. Marxuumkii Xamse ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo laislahaa wuxuu imanayaa magaalada Laascanood, haddaba ma imanaya ninkaas magaalada Laascanood, iskumana aaminayo Dhulbahante. Magaalada Laascanood wuxuu taaganyay marxuum Xamse amni maaha, amnigeyga yaa qaadaya? Wataa sidaa gam la iskaga dhigaye Dhulbahante ee magaalada Laascanood ay iskugu rogmanayaani. Marxuum Xamsena maba iman karaba. War magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaalada Laascanood way tegaysaa, waanay ku noqonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Cid hor istaagi karta oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sidaa hor istaagi karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin, ma jirto adeer. Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, horey bay u socotay, soo noqon mayso Somaliland sanadkaa maanta. Xidigahaasi ku socota. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka wasiirku ku dhawaaqo oo yidhi wasiirku aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dheeraa dhowaa waa lagu dhawaaqayaa, ama diida ama doona. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta waa lagu dhawaaqayaa, cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Run baa laisku sheegaya, yaa hor istaagi karaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Somaliland way tagtay, magaalada Laascanoodna waa Somaliland. Xamse Cabdi Barre Ma iman karayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ninka isku sheegaya ee mashruuca Somaliland sidii Xasan Sheekh ay kusoo qaateen inay Somaliland aqoonsiga ay kaga hor joogsadaan, kaga hor joogsan kari maayaan. Beesha caalamkuna beentii iyo brobagandadii way kasoo dhammaatay. Beesha caalamka beentii iyo brobagandadii loo sheegayay way soo dhammaatay. Beesha caalamku indhahooga ayay ku arkayeen sanadka maanta Somaliland. Somaliland saasay ku tagtay, saasay ku tallaabsatay, soo noqon maysa. Ninkii sugaya Somaliland inay soo noqoto, adigaa cirka roobkoog. War Somaliland way tagtay, xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay noqotay, soo maha? Adeer, waa muqadis. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa loo tegaya, waana lasoo sugaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo imaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.